Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawada ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Afar garaad oo isu tusan oo ishollin waaye ceelka Laascaano, hayr tuulaha Qoryaale oo hanjabaad wax iskaga dayey, Madaxweyne Biixi oo maanta dildilaamayay daafaha Hargeysa, Caaqila Bokor Hayaag oo garaadadii Dhulbaanta gaadhi kala digay, bannaanbax saaka ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, jeesaska midoobay ee Imaaraadka Carabta oo Berbere soo gaadhsiiyey armi jaabajaaba ah iyo Qoorqoor rasaasa, Soomaaliya oo gashi kale soo hilatay iyada oo tii horeba dab loo waayey, guntigaabta Yeman oo ku toodhootay inay Iteeriyo la tiisa doonaan carro Maraykaan, iyo weliba dilindilqa Falad Yamiir oo ku jira nin abeesa marada u gasho mici ku laabayso. Alla maxaasun ku maqan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Waxaa ka hadlay maanta magaalada Laascaanood afar garaad oo isu tuusan ama xoogga ka masa, kuwaas oo aan midkoodna soo qaadin 17kii xildhibaan ee ay eedeen beelaha Dhulbaante. Hase ahaatee waxa uu mid waliba dhinac u toocsaday hadallo dabakeeri ah oo uu malaha isyidhi kana ugu dhow. Garaad Jaamac Garaad Cali oo meel isa soo dubudhiyeeyey ayaa tibaaxay in maamulka Khaatumo jiri doono oo joogi doono, hase ahaatee uu la geli doono maamulka Marjeerteen iyo heshiisyo qosolku jaba ama aan wax badan sii socon doonin. Dhinaca kalena Garaasoofe Duraan oo isaguna meel isa soo yugay ayaa hadallo galaalaati iyo galaal xoora ku tilmaamay inaan gebi ahaanba wixii loo dhintay aanay ahayn hugun, awaawirid, hambag, himbiriisi, hawtalhamag iyo wixii raacaa, islamarkaana aan si yar loo lumin karin dadkii u godgalay halgankii ay beelaha Dhulbaanta iskaga kiciyeen Somalilan. Garaasoofe Duraan ayaa ku eedeeyey qaar ka mida garaadada beelaha Dhulbaanta inay yihiin kuwa saaran geenyo indhala, taasoo wax kasta hirigta ku reebaysa. Wuxuu tibaaxay inaan loo baahnayn labaclabac, laba wajiilayn, midabayn iyo mukakaal aan muuqanaynin. Isaguna Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleedka Arshaniiq leh oo meel dalal guduuda taagnaa, isla jeerkaasna uu bana ka dhacayay, ayaa tibaaxay in Firdhiyo looga baahan yahay inuu ka halceliyo, islamarkaana uu go'aankama dambaysta ka gaadho waxaa laga yeelayo 17ka xildhibaan ee ay beesha Dhulbaante ku yeelan doonaan baarlamaanka Puntland. Wuxuu biniixiyey inaanay dadka kale u oolin inay jamaacoodiyaan ama tooctoociyaan xubinta laga beegayo in lagaga dhufto 17ka xildhibaan ee qalabaarogaya beelaha Dhulbaante. Wuxuu sheegay inuu hebelka Ifirdhiya yahay ninka ugu sarreeya maamulka cantadabka ah ee bariga magaalada Laascaanood, islamarkaana ay isaga hawshaasi u taallo. Waxaa isaguna meel ka waraaqay habeenkii xalay niskii dambe Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, kaasoo isla soo jacfeeriyey inaanu yeeli doonin xildhibaanana lala dhukuso oo loola galo sida tan iyo ceelka Garoowe, isagoo uu soo jeediyey duulka garaad la yidhi inay isa soo quturaan warbaahinta. Ugu dambayntii wararka naga soo gaadhaya Laascaanood iyo berigeeda ayaa caddaynaya inay halkaasi ka dhacday hungoha daahadhubla iyo haydaaro iyo weliba maxaad ii dhiibatay, maadaama ay haatan quus taagan yihiin bulshadii bariga gobolka Sool ee ay dadkooda ku allaysteen waxa ay dadka xaggaasi ugu yeedhaan halgankii magaalada Laascaanood. Dharaartii maanta ahayd ayaa sidoo kale la arkayay dad isugu jira carruur, waayeel iyo weliba islaamo isu soo taagtaagay meeshii la odhan jiray aargada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Isaguna hayr tuulaha Qoryaale hebelkay Xabiib Cige ayaa sheegay inaanay ka dulqaadan doonin ama aanay afka biyo ku haysan doonin dhallinyarada ka ugaadhsanaysa ama ka adamiyaysanaysa tuulada Inaafadoobeeyo inta haysa. Xabiib Cige ayaa duulkaasi ku tilmaamay tuug, haayirin, xadhka goysyo, aaran doofaaro, afarkaboodyaal, dhusbaqiyo, masdillo, soo dhaamiyayaal iyo waxaan dhaamin oo gebi ahaanba laga inaabsaday. Xabiib Cige oo hadalkiisa sii ambaqaadayay ayaa tibaaxay inay shashada ka soo buuxsadeen gaadhigii ay shalay la kooreeyeen gabraaratada iyo gaaraayo cunta eebbe looga beebeysay ee indhawaalaba ka sariiganayay deegaanka Inaaf Madoobe. Wararkana soo gaadhaya ayaa sheegaya in gaadhigaasi dib loogu soo celiyey gacanta ninkii dambaabi jiray, kaasoo la sheegay in lagu wareejiyey isaga oo luujaluujaynaya Inaaf Madoobe iyo inta haysaa, gaar ahaana meelihii shalay gaadhiga lagaga halqafay amaba lagaga gacantigaadheeyey. Sida la arkayey gaadhigan hayay saarnaayeen dhammaanba agabkii kala duwanaa ee ay dadweynuhu ku soo rarteen, kaasoo aanay gebi ahaantiiba midh ka maqnayn.
Dhanka kale lama sheegin halka ay ku aayoodeen ama ku libdheen, sidoo kalena ha ka duseen duulkii sameeyey basarxumada ballaadhan ee aan geedna la isugu soo toosin. Sidoo kale lama caddaynin meesha uu ku sugnaa gaadhigani, gaar ahaana markii ay ciidamadu ka duldhaceen. Ugu dambayntii deegaanka Inaaf Madoobe iyo aagihiisa ayaa noqotay meel ay ka aldha barteen gabooyalay ka iidaad haysata deegaanada aan goobtaasi ka dheerayn amaba ka soo jeeda dadka deegaanadaasi la weliyo, kuwaasoo dhowr goor waddada istaagay goor ay weliba celcelow ku beegnayd, islamarkaana majaasi ku mooruduugay ama ku magangafacay dhowr gaadhi oo halkaasi marayey. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku keentay dadka deegaanadaasi ka ceelhaya werwer, walaaca, walbahaar, walaahow iyo wixii raaca, maadaama oo aanay dadku ogeyn waxa ay noqon karto dhacdadan midda xigta, tiyo aanay gebi ahaanba wax isku hallayna ama nabadgelyaha marnaba qabin bulshada Inaaf Madoobe iyo weliba deegaanada ku meersan ama ku teersan, sidoo kalena aan tahanka ka dheeray. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne Biixi ayaa maanta ku maray magaalada Hargeysa socdaal dildilaan ah, kaasoo uu ku gaalaabixinayay bartamaha baallaha, barbarada beegaga, bannaanada iyo barxadaha iyo dhammaanba ilaha biyaha ceelka Hargeysa. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale booqday xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble, wasaaradda warka iyo dhuranka iyo gegida diyaaraduhu ka aadaan ama soo hoogaansadaan ee Cigaal. Madaxweyne Biixi ayaa la arkayay isagoo roorrooraya ama socotaynaya waddooyinka, dhabooyinka, wadiiqooyinka iyo jidadka magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale la dheehanayay madaxweynaha oo baaliqaada isugu garhaya idilahaanba qaybaha ay xarunta Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ka kooban tahay. Sida la sheegay, socdaalkan uu madaxweyne Biixi jaanta ku mariyey meelo badan oo ceelka Hargeysa ka mid ah ayaan dhaafsiisnayn indhaindhayn, dhegadhegayn, ukuurgelid iyo xog urursi dhuugaal ah oo uu ku korxaadsanayey sida ay goobahaasi uga socdaan howlaha dharaarlaha ah ee ay bulshada iyo qaranka Somalilan u hayaan. Tallaabadan uu hidiye madaxweyne Biixi ayaa kor u qaadaysa shaqooyinka ka socda dhammaanba xarumaha dowladda ee uu garhwadeenka ka yahay hebelkay Biixi, kuwaasoo haatan wixii ka dambeeya ka feejignaan doona in laga soo duldhaco iyaga oo aan burkaba baal ka filan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Nabadoon ka soo jeeda beesha Hayaag ee beelaha Dhulbaante, islamarkaana kan ugu faca weyn ah nabadoonnada deegaanada ay ka ceelayaan oosha Dhulbaante, ayaa ku tilmaamay garaadada beeshaasi inay yihiin kuwo xadhig lamasitaana oo axan ah oo agas ah oo balaayo ah oo waxbaas ah oo xirsi colow ah oo intii daran ah oo xumays iyo xaydh mindhiciro ah oo xinjiro fajaasiin ah oo gojaxo ah oo sakaar geel ah oo majaja leh oo canjajooli leh oo candadow leh oo camaalaq leh oo cudhaadh leh oo canaad leh oo cidhibxumo leh oo cuqdad leh oo ciil leh oo calaaca leh oo aan cidna jeclayn, cidna rabin, cidna soo dhowaysanaynin. Wuxuu sheegay ninkan Hayaag inay garaadada beelaha Dhulbaanta yihiin kuwa aan bari u socon oo galbeed u socon oo koonfur u socon oo waqooyi u socon oo la eeday oo la aashay oo laga inaabsaday oo horyo dabadiid ah oo melmelan oo malongaysan oo aan meeris cidna u tolin. Waayo waayadeed buu yidhi, ma jiro hal wiil ama curad kaga dhintay 14-ka garaad ee beelaha Dhulbaantay halgankii Somalilan lagaga fiidkiciya bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle. Wuxuu sheegay inay duulkaasi xilligan u afdhuubyaalaynayaan sidii ay ugu magac doonan lahaayeen dhiigga iyo dheecaanka wiilashii galbaday, kuwa waliilaya iyo kuwa haatan heeganka kaga jira furimaha hore ee SSC Khaatumo. Nabadoon Cabdi Cali Abubakar Hayaag ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray inaanay yeeli doonin oo qaadan doonin oo u fadhiyin oo u fakiirnayn ama aanay halkanba soo dhigan in la isugu biyo shubto maamulka Majeerteeniya, taasoo naga ah buu yidhi bakti iyo duuf ama garanuug. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanta. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.